Anu waa xisbiga waa ka demisyoonina habara walaa qaatay uun ka eeg adigu.
Sax.
Kaasi haddeeto meelu maraya ma jirto oo wax cid islaanoo raacaysana haba yaraatee ma jirto. Waxa annaga waxaan idhahnaa islaam bidda furay naga tahay. Mataqaana islaam bidda furay cidba ma guursatadii.
Waa run, bidaa furay be.
Islaam haa biddaa furay waa islaam bidda furay dee waxba uu ka waayay dee isagu biddaa ugu doqonsan dadka soo ma.
Waa hey.
Islaam bidda furay dee iyay haddeeta ku noqonaysaa oo xisbigaasi haddeeta uu ka tego raggaa kale ayaa ku socda halka.
Waa gartay.
Somaliland dee annaku odaygan dee waa naga sheegno sidaa buu ahaani ama gabadhaa unbuu dee la aqalgalaya oo saa samaynaya ama isaga yaqaane halkaa unbaa loogu imanaya.
Waa gartay.
Annaguna adna dee siidhigii baad u haysaa.
Waaba kaas.
Siidhigii ayaad u haysaa.
Bal maxaa lagu laayay dadka?
Dadka Haa, dee bal in yaroona ha sugno oo laba midun bay noqonaysaa inuu diro uu kululaado uu sidii wadaadkii dee u lala dhaco uu kululaado iyo in dabagala uu maaragtay katiinadka ka soo qaada meesha uu yidhaa dhulkiibuu baabiyey.
Bal maxaa lagu laayay?
Labadaa mid un bay ahaanaysaa. Intaa yar un baan dee annagu sugaynaa.
Ahey.
Waayo dekreeto maanta gabadhii hooyadeed maaragtay marka horena meesha lagu haystay lalahaa ina Musabixidaa haysta lalahaa ayaa maantana iyadoo isbedel dhacay oo dowlad rajiimkii hore meesha ay ka tegeen ayay maantana hooyadeed keento halkii airboortka iyadana lagaga reebay. Waana la masaafuriyo, Etoobiya loo masaafuriyo. Ma Etoobiya u dhalatay gabadhu?
Inna lillahi wa ciyaal Hargeysa ku dhaatay.
Dee bal ka waran halka ay tahay.
Tallaayo tallaayo.
Wuxuu samayn kari lahaa inuu dekretay soo saaro uga waxa Mamnuuc ahaa waan fasaxay, way soo gali karaan inuu yidhaa ayuu kari lahaa ilaahay.
Tallaayo, tallaayo. Bal abtiyo, bal 70 jeer may wantir naga dhigaan 70.
Haa.
Iyagay u taalla walle, iyaga unbaa wantir noqonaya.
Waxa ka badiyo ninkii dilaalkii unbaa ka badiyo marka abtigii caayo iyo se habartii caayo sidiiba ku soo daro.
Ahey.
Dilaalkii unbaa ka badiyo.
Ahey.
Isagii dilaalku way socdaan uu ka badi markii dambana waa kuugu rogow.
Waa kugu rogay.
Haa, dilaalku dee ma joogsanayay, maalin dhawatana waxbuu sheegsheegayo.
Maya, waa inan yar u dhalay buu yidhi wax ii sii, wax iga dhig.
Haa.
Wuu diiday dee isaguna.
Wakaa dirba dee uu bilaabayaa dilaalkuna. Haddii wax layskaga dhiibi waayo waa bilaabayaa isaguna.
Ahey.
Dee isaga tan, laakiin ninkan meesha noo fadhiisteen isbedelkaan ku wadnay isaga waxma weydiin, laakiin waxaan u sheegaynaa iminka waa inaa meel kale loo maro si wax loogu sheego. Nin baa malaha wax u sheegi yaqaanee, waa ninka Xirsigaab.
May Maxamed, no, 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 Cabdilqaadir Shirde ninka la taliyaa weliba uu ka dhigtay. Ninka anigu la hadlaya waa ninka anigu ninka la yaa Cabdilqaadir Shirde. Waa ninka uu Isaaq haddaad maqasho siyaasi Isaaqa oo ka daacsan anigu maan arag.
Dee
Laakiinse eeg, Isaaq baa neceb.
Cayayaanka meesha yaaliya daacadnimo kala dheer.
Kala dheer. Iminka haddaan alaabtaydi hadday waxay doonayaan aan halkaa uga idhaahdo, wallaahi been kuu sheegi maayo, lacagtay iila soo dhuumanaya, kontaraadaa lay xidhaya, waxbaa lay siinaya. Qaar baa yidhi waxaa la doonayaa heegada cusub in layga dhigo, heegada cusub ee qaranka difaacda.
Waka.
Oo yaa malahay waadan waalane waad soo wada wadataa baan ku idhi. Ma maqashay? Alla xalwa nuux yarayse yaa. Sheekadaas soo maad maqal? Isaaqu Isaaqa isma naqaanin adeer, haddaan malaa isbaranaynaa dee. Bal ciidagelihii halgamay meesha saaray ee xisbigoodii cunay miyaan jeel lagu wada gurayna, waddanka laga masaafurinayn? Maanaa naf lay haya.
Bal ka waran.
Markaasaan taageeraa.
Arrinkaa ka waran.
Ma arrinkaasaan taageeraa.
Waxaas horta waa ta ugu xun ugu daranba dadkii halganka ku jiray.
Maxamed Cumar. Haye.
Waa in dibadda halganku waa in afka ku taageertay, waa in maalka ku buuxisay, waa in teeraanka u dhadhacdo maaragtay siirigii lagu laayay, si kastaba uu noqdaa halganku. Intaa oo dhanba inuu dekreeto ku soo saaro yidhaa waxay caynkaa ahaa maanta Laga bilaabo way soo gali karaan dalka. Wixii kale ee dembi ummadda ka galay ee raggii askarta ahaa ee dadka laayna maxkamad waa inaa la saaro.
Exactly.
Dadkii
Exactly.
Wixiiba maanta ma dhicino. Ninkan dee hebel ma fasax. Ninkii yaraaya Alcadaala wuxuu yidhi, ma maqlaysid?
May.
Wuxuu yidhi, Muuse Biixi, Muuse Biixi ba iga raalli ahaw buu yidhi.
Dee muxuu yidhaahdaa?
Adaan cafis ku weydiisanayaa buu.
Dee balaabti muxuu yidhaahdaa? Ila weli xeerkii Muuse ka socda meeshe.
Dee haa.
Xeerkii Muuse
ayaa ka socda.
Ayaa ka socda.
Haa, dee waa kaasoo arrinkaas halkaa weeyaan oo anigu adigu ninka la taliyaha cuskatay, anu waxaan cuskanayaa ninkaa gaaban ee maaragtay Muuse Biixi ka seexan waaye. Ayaan leeyahay, waa Xirsiyow, baashan iska hagaaji baan leenahay, iska hagaaji.
Waa gartay.
Inay doontu iga dhicin. Anu Xirsi baan wax u farayaa anugu Xirsi.
Sax.
Ninkan la taliyo hadduu wax qabanaya intaa oo dhanba uu joogaa oo inta meesha loogu soo gelin buu maaragtay waxba uu qaban waaye. Xirsi baan iminka leenahay, waa Xirsiyow, odayga dhegta wax ugu sheego, baabaasha dhaqaaji baan leenahay.
Waa sax.
Maanta nasiib fiican bay haystaan, meel kastaa u furan, cid kastaa soo dhaweynaysa, waa xukuumad cusub, inay ka faa'iidaystaan ayaa maanta ugu wanaagsan.
Waa gartay.
Hadday saa u fadhiyaan, dabagala uu ku sugtee, dabagala uu ku sugo, kuwa waxba ma hayaan tiibayaan unbaa la odhan doonaa. Qaranqaranna halkan ba u joogtaa.
Waa gartay, waa gartay.
Ma waxaad aragtay dadka ilaa iminka maanta waxaan ka arkayay ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo le cashuurta ha la bixiyo, cashuurta ha la bixiyo, cashuurta ha la bixiyo, iyo halka isla soo taagay. Maxay dawaraadda caynkana waa maxay? Inaad dadka la dawlamaa, nin kastaba sharci buu iska leeyahay, sharcigiisii inaa laga fuliyo weeya. Lagu fuliyo. Ninkii wax bixin waaya albaabkaa laga xidhaya.
Bal ka waran.
Ma aha annaka iyo annaga.
Wallaahi been abtiyo kuu sheegi maayo. Heedhade. Albaabaday dowladda hoose albaabaday la bixi jireen, albaabada geydharka si loo bixiyo canshuurta dee.
Cashuurta
si loo bixiyo geydharkay ayay siibi jireen, iyagoo la ordaya xarunta la tagaa, waa gare geydhkii ku celi, waa gare geydhkii ku celi. Waay kuwani geydharka ula bixi laayiin?
Dee waa kaas, waa hoosta ayaa quruxsan, waxbaa quruxsan oo Siyaad Barre muxuu yidhi? Qolo jilicsan iyo dowlad jilicsanba waxba ma tartiil soo maahay?
Ahey.
Waa siida waxa maanta taalana raggan hadday meesha cashuurtoodana sideeda u qabiyo, sharciguna uu shaqayn waayo, iyakaa yaqaanada meesha iyana dadka ku waalin oo kolba kii dibadda ka yimaadaba meesha lagu xidhin oo lagu hoos dilin, maaragtay magac beenbeena. Annagu maba imanaynaba de intay raggan joogaan maaragtay ay dowladda bedeli waayaan, maba imanayna annagu.
Sax.
Ya.
Sax.
Haddaan imanana dhulka Ciisaan iska tegayna hadda.
Exactly, abti. Saylac iyo Lughayaynu gaadh ka qabanaynaa.
Saylac iyo Lughayaan annaguna jabhado kale ka samay.
Ahey, gaadh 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 culus.
Annaguna gabadh baan u magacaabaynaa Ciise oo maaragtay timihii dhacdaha ku sida.
Ay ay, Jenaraal. Jenaraal Sareedo, Jenaraal Sareedo, Sareedo.
Haa, dunida qisamo weeyaan oo gabdho unbay wada noqdeen maaragtay, wixiiba waa maxay waxaas?
Ya.
Ya.
De way dhegadayn waayeen de. Marka gabadhuhu inay janaanad xidhaan soo maaha?
Waa sidaa weeyaan. Haddaba halkaa weeyaan, Habar Jeclaan waan jecelahay, Habar Jecle ii nolowo maaragtay, qorigana iska dhigo, iskooladiini iyo wixiina ku foojignaado, ciyaalkiini iyo avenirkiini iyo erbooradiina samaysta. Iminka SC waxba nigima gelin dhulkaasi, waxba nigama haystaan dadka, waxba nigama haystaan, colaaday nii qabaanna ma jirto. Maalin kastaba wayni jecel yihiin, abti baad u wada tihiin. Habar Jeclay, dantaada galo oo halkan lagu soo jeediyey un ha eegine, halka wax ka jiraan eeg, halkay wax ka jiraan eegoo waxaaga iyo dantaada halka kala soo bax. Oo ilaa Burco waa inaad dikadaha la hagaajiyo, iskoolada la hagaajiyo, dhakhtarada la hagaajiyo, umushiina isku go'aysa ambulansiya wax loo sameeyo. Waxaa ka fikiroo qoriga inaad halkan la joogtiin, cidaan niweerarayno warba niihay hala doonanina, iska joogsadaan leenahay Habar Jeclo. Intaabaan iyo kale SSC na waxaan leeyahay dantiina garta, Soomaalida khayrka qabtana de waxaan leeyahay war bal ummadda u duceeyo. Soomaaliyay, meeshaa doonta baa joogo, waad baaba'day sidii abaashkii magaranaysaa Maraykanka laga baabi'iyey intaanu noqon lahaydeen. Inaad abaash baa Maraykanka haysanayo, raggii halkan ka tegay, Yurubta ka tegay baa baabi'iyey. Intaas sidaa nii baabi'in ood u baabi'iyey.
Waar is ilaaliyo, bar dhinac iskugu wada tega ayaa leenahay iyagana. Allah maaragtay Soomaalida beerkooga burcad khayr qaba Allah isku mariye. Adiguna dee khayr baad qabtaa oo jihaadka waad wadaysaa, annaguna halkan baan joognaa, wasiirkaagu halkan buu ku joogaa.
Maasha Allah.
Wixii soo diran waan wadaynaa.
Sax.
Annagu jihaadka Soomaali baan nahay, Soomaali saafi oo sax ah.
Sax.
Cidna waxba nagama gelin annaga, walaa ku tuugana waxba nagama gelin, ku kalaa oo diilana waxba nagama gelin, wixii saxaan raacayna annagu.
Ahey.
Waa kabaan laga baxay dee.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Ay.
Waa yahay, yaa salaam. Ahey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaankiis waa ku salaamay.
Waa ku salaamay.
Dhawaada la ismaarag maanta ma kalo dhaqaa saaran.
Yaa.
Maanta ma kalo dhaqaa saaran.
Maya, waa afarta kooneba waa saaran yihiin, xaggaad u duduuci karta u duduuc.
Ah, maya, anigu afar qodob baaban ka hadlay, afartaas ay maanta iga cadaaye. Horta arrintii dacwalay, horta dhibka dhacay mataqaanaa, Ilaahay hadda mataqaanaa ummadii dhibaato shacabka ah ee ku dhibaatada, horta Ilaahay ha u cawla bixiyo.
Aamiin.
Mas-uuliyaddana la isma saarna ee mas-uuliyadda midhaa in badan baa dee Daaroodka oo la dulmaya sheegtee. Markay wax dulmayaan anagaa sheegayno Daaroodehe.
Hay.
Mas-uuliyaddana markaa Daarood ee dowlad deegaanka ka taliya baa leh.
Nacam. Sax.
Baa leh, la isma saarnaado.
Waa gartay.
Wixii mataqaanaa xuduuddii beentaha ee Isaaq dadka ugu dowladeynaya in xuduud Etoobiyana leeyahayna loo dadka loogu dowladeeyana xaq maaha, xal maaha.
Raggeedii walla inuu raggeedii.
Dulmigaan shalay diidanayn maantana dooni mayno, waa diidanahay.
Ahe.
Cidda doontaa samaysay ilaa halkay sameeyo. Waa diidanahay dhibaatada halkaa Mustafa Cagjar waxaan odhanayaa oo u marinayaa iyo nimanka Daaroodka Absame Kablala waxay doonimo ha ahaadeen, waxaan u marinayaa war wixii halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeedana aanu qaadano. Dadka dhibaatadaa dhacdayna mataqaanaa aynu xalkeeda gaadhno.
Sax.
Xuduud nimankaasu hadday Etoobiyaan u imaanayaan iyo haddii ayna u imaanahaynba dhulkooda iyagaa leh. Meeshay doonaan ba hala aadeen adeer, mataqaanaa dhulkooda faraha looga qaado. Haddii dowladda ogol yihiinna si cadaalada waxa loogu qaybiyo.
Waa gartay.
Waa intaas horta Mustafa Cagjar intaasaan ku dhaafaya.
Waay.
Mid Ciraan odhanayaa horta mid Cira mid baan kula talinay, mid Ciraan kula talinaya.
Waay.
Dadka horta waa madax iyo hogaamiye. Dadka sidiisa banaanka qofna waa hogaamiye, waxbuu bedelaa.
Waa gartay.
Qofna waa madaxoo dee kursiga nasiib baa Ilaahay kursiga siiya.
Nacam.
Suldaan Dubbad baa Ilaahay berri siin karaa, anigaa mid isiin karaa, ka Soomaaliya mid kale Xasan Sheekh Ilaahay saaray, shalay Farmaajaa saaray, berri mid kale uu saaraya. Hogaamiye ma aha, waa madax baa la dhahaa.
Waa gartay.
Hogaamiyuhu waa qofka wixii meesha ka jiray ee khaladka ahaa bedela, dadkana itijaah iyo nolol cusub u abuura ama nolol cusub u abuura.
Sax.
Ciro dhibaata u yimi, dhibaata jirta iyo dagaallo laga soo dhacay buu u yimi. Dagaalada waxaa laga rabaa inuu hogaamiye ka noqdo. Anigu Suldaanow haddaan hal kaa xado, hal baan kaa xaday.
Haye.
Weligeed xalaaloobi mayso. Hadday 100 neef dhasho xalaaloobi mayso.
Nacam.
Mirgeedu xalaaloobi maayo, iyaduna xalaaloobi mayso.
Nacam.
Isaaq waxaa haya. Ninka Isaaq ee meesha ku fadhiista waxaa haya dhibka haya. Nirig xaaraana ay xadeen oo 1991 Burco ku qabeen oo xadeen. Ay way doonayaan inay xalaaleeyaan.
Ma xalaaloobaysid, ha ka yaabin.
Wallaahi inayna xalaaloobahay.
Habarteed bay ka tahay.
War waxa iminka waxa Muqdisho ka socda ee Daarood iyo Hawiye Soomaali intii kale ay inqilaabeen, ay Soomaali intii kale ay afka duubeen, ma xalaalooba, weligeed xalaaloobi mayso.
Waa runta.
Isaaqa iminka Hargeysa joogay, banaankaa joogay, aanan dastuurka Soomaaliya ee shuqulba ku lahayn, miyaa lagu xalaalayn karaa waxa marka jira?
May.
Waa may, mana soconayso.
Maareeya ma xalaalayn karaa? Maareeye.
Maareeya ma xalaalayn karo.
Waa run.
Inaa runtaa fiican. Anigu waxaan isleeyahay, war maamul goboleed wax la dhahaa dadka xalaalayn karaba.
Exact.
Nin kastooba dhulkaagii.
Marka nin waliba dhulkiisii ku noqdo ee reer waliba intiisa ay isula yimaadaan, markaasuu xalaaloobaya.
Haa, war oog, war xuduud qabiileed suldaankaan ka bartay, xuduud qabiileed.
Way xuduud qabiileedka ha loo noqdo.
Walle xuduud qabiileedunba kala saaraya dadkan.
Beenta la iska daayo. Dabcan iminka niman Dhulbaanta ayaa Warsangeliyu magacawday, Hartiya iyagaa magacawday.
Bal maaragtay afar ka badan Ka badan waa tobaneeyo, tobaneeyo hadday agaasimeeyayaal yihiin, hadday wasiiradu waa afar.
Falaya. Dee bal tobanka u magacaabay.
Xaggay joogaan?
Ma Harti bay u keenayaan? Ma
Dee may xaggay joogaanba? Yee xukumaya? Ila waxaan waxay haysaa mid qaybsi.
Ha, marka waniga kule hal xaaraanay rabaan inay xilal ku xalaaleeyaan, mana xalaaloobi.
Maxaa ka yaabin? Habarteed bay ka tahay.
Ira waxaa laga rabay Harti dhulkooda inuu ammaan geliyo, waxna u magacaabin, falaana ka qaadayo, ila soo fadhiista, maxaabiistana keena, dhulkiina idinkaale kala wadiya, Habar Jecladana hubka ka ururiya, nimankaasna dib usoo weerari maayaan. Saas ahayd. Laakiin imika wuxuu yidhi Habar Jeclaan hubka ka ururinaya, oo dee Habar Jecla iyadoo colaad ku jirta sidee hubka uga ururin? Soo tan furimaha ku furan horta keen. Intaadan hubka ka ururin Habar Jecliyo Habar Yoonis, Hartiga la degan nabad uga keen. Hartiga la degan nabad waxay ku imaanaysaa dhulkooda faraha ka qaad. Sheegashadeeda ka daa.
Waa garta.
Intaasay ahayd Cira inuu u gartay ahayd, laakiin ma garane, waa de waa wadadii waalida ahayd buu dib u raacayaa baa laga yaabaa.
Ha raqlayso, ha raqlayso waddadii, ha raqlayso.
Iska ha raqlayso, laakiin talo waxaan siinaya. Adigu waad ka xun tahay Muuse Biixi haddaad dagaal abuurto. Muuse Biixi nin Habar Awala buu ahaa, nin Habar Awala oo nimankaa reer Bari isku baabi'inayo buu ahaa.
Waa run.
Adigu nin Habar Yoonisaa tahay, deegaankaa degan tahay, nin reer Bariyaa tahay, deegaankaasaa degan tahay. War dadka ha isku layn. Dagaal haddaad adigu samayso, ummadaas waa isku baaba'aysaa. Caqligii Muuse Biixi oo kale adigu ma qaadan kartid, waayo adigu reerkii baa tahay.
Sax.
Adiga intaasaan ninkaa ka marinaya. Ninkaa waxaan ku leeyahay ummadda isku baaba'day ee ninkii Muuse Biixi isku bahaligay ha isku sii haligin.
Waa garta.
Dhinaca Cagjarna waxaan leeyahay, war wixii adina ilayo in adeerkaya shalay ka diidanay iyuu booliiska aad diidanayd, war dadka kale bini'aadanka ha u isticmaalin, war Ilaahay ka baq. Wallaahi dulmi meel uu kasii jirayaa ma jiro, wallaahi. Meel noo hataba. Marka intaasaan abti kusoo goobaya.
Walla raggeedi, Ilaahay
Habar Jeclana xoogaa waxaa muuqatay inay iminka soo fahmeen, inay iminka wax soo fahmayaan baa muuqata, haddaynan xilalkan yaryar iyo xisbiyadanu aysan ka waalin.
Haye, iyagay u taalla.
Fahmayaan.
Iyagay u taalla.
Wax soo fahmayaan baa muuqata oo marka insha Allah nabadan Ilaahay uga baryanaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogtaba.
Aad baan ku salaamaya abti.
Assalaamu calaykum.
Walle iyo bille, waa Soomaalidii xorta ahayd, xor kanaa Daarooda iyo kanaa futufataaya iyo dadka la doonaya waa dadkaa wey ya. Waa bal Maxamed Faarax nambarka u soo qora. Maxamed Faarax ninkaa la yidhaahdo nambarka, ninkaa nambarka u soo qora. Waa hagaag. Marka waxaynu leenahay ninkaa Maxamed Faarax loo soo qora nambarka. Halow.
Halow, waa Suldaan.
Haa.
Waar ii warrama, halkaas idinkeena dhegeysanayay. Walaal, waa fiicanay, alxamdulilah. Dhammaan adiga iyo asxaabta waan salaamayaa.
Aad baan ku salaamaynaa.
Inta xalaasha.
Inta xortaa dhe, xor xor, inta maskaxda ka xorowday.
Inta xorta ah. Maya, waa sida ay tahay. Weliba inta qaniga ah ee tijaarta ah, tijaarnimadu moogta waa qalbiga, waa inaad noqotaa qof ka korsan, yacni aanan ummadda Soomaaliyeed midig iyo bidix ay ku yihiin. Koley aragtidaasaan qabaa, waayo tijaaraddu waa iimaanka. Marka aad kalsooni leedahay, wixii khaldan aad sheegi kartid, waxa saxsan sheegi kartid, Soomaali geesi ilaa geesi kale aanay aadan kala jeclayn, aadan yacni aadan wax allaale waxay qabiilkay qabyaaladan iyo qabiilkani deedba qabiil ubaad ka dhalatay. Marka ay wuxuubay iswada mid yihiin. Tuugga halka ku jira in tuugga ay ka dhashaan, taas waa taa. Marka waxaa tahay Dadka Ilaahayd, maasha Allah, taajiriinta ah, iimaanka, xagga iimaanka, adiga iyo asxaabtaaba. Sudaanow, haddaan laba dhinacba ku istaago, iska jir dowladeeda, iska jir Master Ciro oo aad yaro saluugtay. Waxaan laba dhinac baan istaagayaa. Dhinac waxa weeyaan why Ciro waxyaabahan aad ka hadlaysid ee aad leedahay ciidankii mee, ciidankii qaranka dabagalay la cunay ahayd, intaani la cunay ahayd, maxkamadda in la hagaajiye ahayd, waxaan oo dhan maxay ahayd? Waa waxa loo doortay in waxaasoo dhan isbeddel noqdo. Haddana dhinaca kalean kutusayaado, ogow, 34-kii, 92, 91-kii ilaa hadda waxaa lagu waday system baa lagu waday ah ictiraaf, ictiraaf, cadowga, cadowga, nacaybka mooyeen waa cadowgeeni. Haddii aad runta sheegtid, haddaad tirahdo baskan aad wadataan bilaa fuel weeye, waa bilaa batrool, aynu ka dejino, bal horta gaarigan aynu wadna ee Somaliland bal spare part ma leeyahay? Cadowgii Sooma Xamar baa lagaaga yeeray, cadowgii Soomaaliyaa tahay, adigu qolomaadahay. Waxaas oo dhan waa 34 years meelaha ayaa lagu soo noolaa. Arrinkaasoo kale, nidaamka noocaasa markaad gacanta laguu soo geliyo, laba mid baad keenaysaa: inaad jiidhid oo isla jiidhaan, oo dadkani waa dad aan systemkan ku noolaa oo aan wax kala aqoon. Waa dadkii indhaha, odaygii indhaha lahaa ee inta indhaha loo fiiqay markii dambena diig la tusay ee haddana indha la-aan ku qaaday ee wax walba ku cabiraa, diiggii ku cabiraya. Waxaas diig ma leegyahay? Lo' baa looga sheekeynaya. Diigga inteebuu ka leegyahay? Lo'du ma diigga ma leeg tahay? Diig buu arkay. Marka systemka ay dadkani arkeen waa systemkii laga dhex ooyayey jaamacadaha, laga dhex ooyayey aabawayaasha la dilay, cadowga looga dhigayey beelo 40%, 40% gobolkan.
Ama waqooyi galbeed ama waqooyi dama ka hadlaya.
Waqooyi.
Waxa weeyaan 44% dad degan ayaa la ignoorgeeyey oo cadow looga dhigay. Jihadii loogu soo galay iyo islamnimadii ahayd Somali National Movementkii oo ay bedeleen, waxaasoo dhami noocaasa. Waxaa la yidhi haddii gacantaada meel gasho, ama waa laga soo dhigto ama waa laga niraandariyo. Haddaad ka soo dhigtaysid, maxaa dhacaya? Gacantay ku haysa. Haddii aad ka soo dhiraandarisid, inay gacanta sideed kuu noqotid baa laga yaabaa. Halkaa Cirro markaan anigu aniga oo sugaya isbedelaada, aniga oo weliba maalmaha u xisaabinaya, laba mid baa anigu eegay. Cirro hortaa markuu systemka akriyey ku dhacma yeelan. Sababta waxa weeyaan waa laga yara nixiyey oo baska waxa weeyaan isagoo awal qaboobaa, isagoo awal deganaa, isagoo dabeecadan isagu markiisii hore ayaa maalintii uu codka helay maxaa dhacay? Banaanbaxa, dalalada Hargeysa, jaantayada, cashuur ma bixinayno, adeeg war maxaa waa i waalay, jabhad baanu samaysanayna, waa taa buuqaa iyo qayladaa buuratay. Halkaa marka ay marayso, dadkan qaybinaya ma aha Habar Jeclo, ma aha Garxaj, ma aha Samaroon. Dadkani way idinka duwan yihiin. Sababaha idinka duwan yihiin, haddii gacanta loo qaadana qayladooda lama fadhiyayo. Adeeg haddii laga aamusana yucyucdooda ma jirto. Oo kuwa maanta weliba dadka laguu soo dirayo gabar yaro goosha la yidhaahdo ku fiicnaan lahayd inay meelaha lagu sheekurato ayaa rag reerkiiba bari inay bahsila yihiin soo kiciyo oo isagoo maqaaxi yar ay leedahay.
Iyo adeero, midaad samayseen oo qoorta saale oo aniga inta coomad tuurta soo saaray bed madow ka la yidhahda dee ya weli kukaya bilaa naasaana arkayo.
Xiirantiisu ekayd ma arkayo, maqluubka xun ma arag, saasuu qoorta leeyahy. Iyadana saasaa leeyahay.
Marka
Obelo, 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 obelo ku degtay, obelo.
Situationka marka aad ku jirtid, waxaa loo baahan yahay xeega xeegase noqotay ilkala see u nabadgalaan. Maxaa xal ah? Waa kan imika maanta wasiiradii dhaariyey, wasiiradaasi shaqay wada leeyihin. Waadigii maanta uu ninkii dowladaha hoose uu qaar badan cunayey oo uu bedelayey. Marka 15 cishaa la siiyey, way ka soo jawaabeen. Qaarkood waa kuwan wadooyinkii dhisaya. Kuwii amniga, wasiirkii amniga ayaa laga rabaa markan iminka inuu bedelo nimankan caaglayaasha ah ee ciidanka. Marka waxa weeyaan lafa maroodi ayagaa la isku jebiyaa. Wasiiradan ayaa la rabaa yacni in saliid loo saliidda u mariyaan oo sulux ugu sameeyaan oo iyagu toos u galaan. Inkastoo waayo waxay dadkeenu barteen, dadkeenu dhaqan waxay ahaadeen wareegto ayuu wuxuu soo qoray madaxweynuhu, wuxuuna uu xilkan ka qaaday taliyihii halka, wuxuu xilkan ka qaaday. Marka dhaqankii nooca ahaa waxaan marka sidaa u eegtid, dad baa kuu shaqaynaya, wasiiraad dalbatay, agaasimayaal, wasiira ku-xigeen, nidaam baa samaystay ku shaqeeya iyaga. Ka habar jeclada habar jeclada soo safeeyo, ka habar habar soo safeeyo, iyo waxaasoo dhan waxaa loo samaynaya gooshaa loo samaynaya. Dee Sacad Muuse oo dhan baa gooshaa imika. Marka lagaa hadlayo goosha maaha iyada, waa goosha, waa iyaga. Waayo nimanka gara waayey, warshada baad ka degteen, 34 sannadood baad shaqayseen. Haddii laydi qabto qofka ninka ragga yahi arrimisaanu cunayna baa la yidhahdaa, jarmalaha qabto halkaa.
Exactly. Waa ninka ragga dee, waa ninka ragga dee, ninka ragga.
Ninka ragga ya, ninka habar jeclaa duqa ahaa lahaa wuxuu lahaa Allah maxaa baasha alla macaankeeda maxaan ka noolaaday. Ka garxajid wuxuu lahaa war intaa qayilayay baa wix bay ka dhamaadeen ba aabaheed cabdi maxaan kaga tigi.
Waa run.
Laakiin ayadii oohin bay la soo fadhiiseen tabta xabashida. Haddii gacan la saarana kaaga sii daran, haddii aad ka aamusidna kaaga sii daran. Markaa tartiib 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 dadkan oo kale tartiib tartiib baa loo jebiyaa. Waa sida caqliga ugu fiican, waayo gacanta ma xamili karaa. Waa adiga arkaya de, waa kaale aan isqabsanay. Bal iminka gaadhibay ku qoreen ninka raggihii dee nin iminka jabhada ah oo iminka jabhada habar jecla hadday ku kacdo, ciro hadday ku kacdo, dee intay gawaadhi isku qorto Hargeysa lama soo dhex bari lahayn, waxay iska dhigi lahaayeen.
Hudheella kamay qadeeyeen de, kamay qadeeyeen. Hudheel iyo waxan waa xaaraanba, waa in buure dhexdood ay dhexdeed ay wax ku cunayaan.
Dee inaad may
Oo ciidda intay kala xaadhaan, ciidda in la bilaydha ma haystaane, ciidda loogu rido nin walbaba ciiddu bilaydh u noqoto, diridu dirida dirida.
Waa inaad waa ragga jabhadda ee mowqifka leh Ee wax raba ee gorgortamaya, dhimashada raba ee raba halkaa haddii xabad ku dhacayso halkaa loogu yimaado.
University.
Laakiin kuwani iska daa xabaday ridaane, banaanka hadday u baxaan bay dhimanayaan, horadooda gogsiye.
Waa gartay.
Banaanka Hargeysa banaankeedii sababtaasaa keentay inay dhufays ka dhigtaan dhoola yara, waa hotel bay ka dhigteen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Nimankan cadceeddaa dilaysa. Waa inaad tidhaahdaa markaa horta eeg ninkan Ciro cidda uu la dagaalamaya. Gabadh baa la yidhi yaa walaalatay, wuxuu yidhi waxaan wadaanahay laba wiil baanu nahay iyo laba gabdhood iyo wadaad. Adeeg wadaadkii ninna maaha naagna maaha bay gabadhaas ka dhigtay.
Waa gartay.
Waxay jirta laba wiil iyo laba gabdhood baan walaanahay iyo wadaad. Wadaadku guriga waxba kama qabto, guriga waxba kama qabto, waxba kuma daro. Wadaadku waa iska fara jilicsan yahay. Haddama fahantay, gacantiisa dad saa u eegtay waxay sidaa
Waan gartay, waan gartay.
Marka iminka dadkani waa dad aada u jilicsan. Haddii iminka dhoola yaroo hoteelkiisa loogu keeno alabaaye soo dhabaa wada ooye taagooyaay, waa nimanka kule jabhad baanu samaynaynaa ee dumarku hogaaminaya, ma kuwaasaa buuraha geli karaa?
May.
Waabay ku dhimanayaanba, waabay ku dhimanayaanba.
Waa runtaa.
Waanta.
Marka waxa weeyaan, wallahi waa ka daacad meelaha gaarigii baan ku helnay caynka waa kaas Sorteeka miyuu ahaa? Qaar badan oo Sacad Muuse oo damiirku diidaya baa jira ceebta ay la wareegayaan. Iminka gabadhan goosha iyo jabhadooda iyo Sacad Muusehoodii horta dhulkala dhacday, waayo jabhad baan samaystay suuqii Waaheen agtiisana waan dul wareegaya bartamihii Hargeysa. Dee waxaa la arkaya dad waalan inay yihiin oo waxa weeya walaadar iyo lagu dul ooyin. Marka dadka noocaasa waxay u baahan yihiin si caqliyana si dhowaan wax looga qabto. Taasi waa taa oo sooner or later waa la qabqabanaya. Sooner or later waxa weeyaan dadkan meel baa la saaraya, waayo dadkii waa isla xisaabtamayaanoo Cirow isbedelaad baa lagaa rabaa, isaguna taas waa og yahay. Anigu si aan u arkayo weli 3dii bilood uma buuxsamin.
Waa run.
Laakiin in laga aamuso ma xaq baa? May.
May.
Inaynu hadallo oo aynu nahno isbedelaad baynu rabnaa, isbedelaad oo kolba lagu celceliyo waa waajibkayna Adeeg waa waajibkayna saaran.
Waa waajib, adeer. Nacam.
Kan kale ee ciidamada waa ninkii Maxamed Abiibu lahaa. Dee qolo waliba arrinkaasina meel adag buu gaaray. Dadkaas qabin, dadka rabin inaan markii hore ninkii Xirsiwaakii ku yidhi jabhadda ee SSP, maalinta aan xukunka nimaadno ee Waddani waxaan ballan qaadayaa in ciidankan Habar Jecle ee SSP la qaramay doono, wixii ciidan noqonayana ciidan laga dhigayo, wixii kalena guryahooda ay tegayaan. Marka taasi waa ballantii Wadani oo Xusine ka yidhi reerkiisa dhexdiisa. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay G36 baa ku xigay. Adeeg G36 baa ku xigay oo dhacdadii lagaga faa'iidaystay khaladka ahayd ee Ceerigaabo ka dhacday. Marka aniga oo oohin raba ayay weyle igu joogsatay. Garxajiskuna wuxuu u marmarsoonayey inuu G36 isaguna sameeyo. Yani Garxajiska laftigiisu islama socdo. Ma qaarkood waxay aaminsan yihiin sida Muuse Biixi iyo caqliyadda heegoo kale ayay 100%. Waayo eeg in adeerow Muuse waxa la far keliya fool ma dhaqmo. Waxa weeyaan Muuse Biixi iyo nimankan maxaa la yidhahdaa heegadan iyo gruubkani Garxajis la-aantood iyo Habar Jecle la-aantood ma shaqayn lahayn. Marka intooda badani kuwa lagu shaqaysanaya maanta waa taa ay kala baxeen. Garxajiska maanta ka sheekeynaya dacawley iyo Daarood baa lagu soo duulay oo mashruuca Daaroodka qaatay waa kuwii lagu shaqo Muuse Biixi ku shaqaysanayey. Haddaba fiirso hadalka halkaa, kuwii kale ee la yaqaanay ee yaqaanay dadnimada waa kuwa loogu yeedho Soomaali weyn baa tihi, waa kuwa le war dadka xuma, waa dadka xuma dhaano, dad Soomaaliyeed baynu nahay, ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Siyaasadun baa inaga kala xumaatay, siyaasadana ama ha la heshiiye ama ayaan la heshiinin, laakiin ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Kuwa maxaa loogu yeedhaa? Waa Soomaali weyn baa lagu yeedhaa. Habar Jeclana waa noocaas oo kale. Marka Habar Jeclana waa kaa kay dilaaliinta ay wataan ee boqorka u madow iyo ee dadka gelinaya ee iyaga odhanaya imisaa ii dhimanaya ee marka dhintaan kuwo kala ma haysta. Adigu odayga la leeyahay saddex nin baad haysataa, hal ina keen, hal ina keen. Marka Habar Jeclana maxaa ku soo baxay? Dad dadkoodii dadka gelinaya oo ka dhiganaya. Horta dadkaas ayuu Muuse haystay, dadkiina maanta way kala bixeen. Waayo waxaa ku caddaynaysaa Habar Jecle iyo Garxajisba. Habar Jecle waa mustaqbalka kuwa soo socda ee madaxweynaha noqonaya, saddexda xusbi ayagaa leh. Garxajisna wixii uu 34-ka sanadood u dhimanayay uu lahaa oo waxba nalooma ogola, jeegaan baa la samaystay, waxaana la samaystay, waa laiskugu kaayo tegey, 94-kii baa laiskugu kaayo tegey, maryaalool baa la samaystay. What about now? Haddii maanta aad qabatay waa maxay G36-kan? Maxaa ku dabageliyey? Maxaa jabhadda ku geeyey? Haddaba faate.
Bal ka war.
Marka jabhaddan waxa weeyaan waa part of Muuse weeyaan adeeg. Marka still systemkii weli waa shaqaynayaa.
Muuse iyo Heego, waayo waxa weeyaan waa brain wash dadkan. Waxa weeye maskixiya, waa in shuruuc badan la bedelaa, waa in madax dhaqmeedka shuruuc laga soo saaraa, wariyaasha suuqa cararaya loo sheegaa nin aan TV haysan mooyaane nin kale wax war ma sii dayn karo. Waa ninka TV-ga haysta liisan buu leeyahay, waa laga qaadi karaa. Laakiin habar walba intaan iska cararo ayaan oday yar meel fadhiyoonaya, adigu maanta dowladdu waxaasay tiri ama waxaa la yidhi, adigu laba reer hebel baa soo hadlay, maxaad adigu ka odhanaysaa? Ilaa iminka waxays haystaa dad maqaaxiyaha fadhiya ayaa dalkan dagaal geliya oo dabka geliya oo hub ururiya. Markaad qiimaysid maanta waddankan waxa weeyaan jabhadaha inta waa waxa furan biiskii jabhadaha furan. Marka jabhaddii uu Muuse jabhaddii SSP uu furayey isagu umuu furin, yani wanaag umuu furin, wuxuu yidhi
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo.
Istabara waqaajo iska celiya dee Dhulbahanta. Waa markuu dadka soo geliyey ciidankana wuxuu rabay inuu kula dagaalamo inta kale ee soo hadhay oo halkaa iyagana lagu. Markii ay weydiiyeen lacagta nasiina, waa ku yidhi anigu shilin idin siimaayo, waxaan way wada qoran yihiin.
Waa run.
Marka horta kullu cidda fitiga waxaasoo dhan, jabhadaasoo dhan iyo wareerkaasoo dhan horta xaggan tan Habar Jecla ka bilaabatay.
Sax.
Habar Jecla guul ma ka gaadhay? Waa maya. Oo nabad ma ka gaadhay?
Waa maya.
Maya. Haddana meel kale iminka jirto, meel baan kutusaya dadka diidan waad arki doontaa. Waxay odhan doonaan G36 iyo SSP iyo SSC iyo waxaasoo dhan maxaa looga qaadayaa? Horta waa inta iyagaba SSC ayaa iyaduba waa jabhad. War SSC jabhad maaha, dhulkeedii bay haysataa, xukun weeyaan, maamul weeyaan, lala xisaabtamo. Marka qaar baa odhan doonaa inta C ay xukunka joogto, inta ay qoriga haysato, annagu ma dhigayno. Waa imanaysaa, waxa iman doona waa waxa Habar Jeclo iyo Garxajis ay ku doonayaan. Weliba hadalka waxa loo dhiibi doonaa Habar Jeclaa loo dhiibaya oo la odhanaya ma aaminayno SSC ayaa halka noo joogta. Markaa anagu Habar Jeclo waxay fahmi weyday inta 100 nin oo Habar Jeclaa ay dhiman lahaayeen, miyaanay ka fiicnayn 10 nin oo Habar Jeclaa inuu dhinto iyo 10 nin oo Garxajisa haddii laydin soo weeraraba weeyaan, oo 10 gudubishe idinku dhex culmaan sidii maamul la sameey. Waa anagu markaan guud ahaan ka eegayo, laakiin 100 nin baa Habar Jeclaa ka dhimanaysa halkaasi. Waa micnaheedu maaha Habar Jeclo way isdifaacaysaa iyo dagaal bay gelaysaa, waa ikan baan waxa
Waa mashruuc dee, waa mashruuc.
Waa mashruuc.
Waa mashruucii dilaalka, waa mashruucii dilaalka iyo
Waa mashruuc ha. Marka mashruuca dilaalka haddii Habar Jeclo loo ogolaado, waa waxa su-aashu waxay imanaysaa ninka la yidhahdo Ciro shantiisa sannadood haddii sidaa loo wareejiyo oo layskaga daba yimaado oo laysku wareero, ka soo socda muxuu faa'iidi doonaa?
Waxba, zero.
5 sannadood waa beriye. Markaa Habar Jeclo beritoole markay xukunka timaado Oo waxay odhan doontaa xukunkii baanu nimido, ciidankii baanu qaramaynaynaa, oo kuwa kale mafataatiirba kuwii kale dee iyaguna ma yeelayaan.
Maxay odhan? Exactly, waa siday tahay.
Haddii aad la fiirso
Sawdigii de waxaa hor yaalla sawdigii diiday
dee ha
ee yidhi waxaan iskaga difaacayaa SSC. Taasaa hor taalla de iyo sidhigii iyo wax.
Exact, waa inaad eegtaa inta Ilaahay awoodda ku siiyey. Ilaa 10 sannadood baa aragtay aad arki kartaa. Shantan sannadood wixii dhici kara waad arki kartaa sida loo socdo, waayo qofkani halka uu wadada uu ku socdo gurigaaga waxaad garanaysaa, baabuurka ama tareenka gurigaaga mara waad garanaysaa inta istabooda ee uu marayo. Haddii da Ilaahay nafta kaa qaado waa oo lagu kole waad dhimanaysa, nafta waa lagaa qaaday.
Waa gartay.
Laakiin haddii aad nooshahay waad garanaysaa intaasoo istabood inuu tareenkan istaagayo, oo adiga oo hurtaa oo maskaxda ka hurta ayaa maskaxda ka soo jeedaa istabtaadii markuu istaagaya baad ka degaysaa. Miyaad arag qaar hurta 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 oo markay istabtooda marayaan ay ka degaan?
Ha hey.
Maskaxdii aad xisaabinaysaa maskaxda. Marka waxa weeyaan waa inaad garan kartaa shanta sannadood ee Cira haysto iyo shanta dambe ee qofka nin Habar Jecluun baa imanaya.
Meesha maaragtay waxa uu la kulmi doono iyo waxa hor imanaya. Markaa taasi waa taa. Ciidankan within 6 bilood haddii la iskilaya, waa la isqabsanaya, waa lagu kala jabaya. Ma waxaad arki doontaa salaadiin qayli doonta, waxaad arki doontaa suldaan, maxaa, siyaasiyiin afka furanaya. Waxaad wax badan oo aynu karkarino oo aynu qosollo ayaa imanaya, waayo dadkan maamul buu dhibay. Dadka maamulka loo dhibay, wasiirada ayaynu dabagelayna. Wasiirow, maxaad qabatay? Amnigow, maxaad ka qabatay? Ciidankii maxaad ka qabatay? Maxaad booliskii qabatay? Midda kale, booliska waxaa ku jira ilaa dhowr kun oo caaglayaala ku jira oo aan jirin sida ciidamada oo kale oo lacagtooda ay qaataan. Dabagale waxaa la ogahay oo lay sheegay inuu meeshan horta waa ragga ugu tijaarsan buu ku jiraa, in uu haysto ilaa dhowr kun oo askara oo aan jirin. Haddee soo iminka wasaaradihii lama lahaa, dad aan caaglayaala baa ku jira. Every koona walba ee Somaliland maamulkeeda caaglayaashaasaa ka buuxa. Hadda caaglayaashaasna waa systemkii, maaha iminkoo kaliya, waa 34 years baa systemkan lagu soo jira caaglayaasha ah. Waana kuwa taagnaa Somaliland waa muqadas, anagu Soomaali la hadli mayno, because caagaday haystaan. Markay iminka caagaduhan dhammaadaan ee waxaan dhammaadaan, miyirkaa ku soo degaya. Biilkii yaraa ee 300-a ma tarayo. Waxaa ima doontaa in la yidhahdo, war sidan kuma noolaan karnee, aynu Soomaali wada hadallo. Ay maxaynu ku wada hadalna? Maxaa laga tanaasuli karaa? Maxaa laga tanaasuli karaa? Horta tuubooyinkan waa in laga jaraa dadka. Waa in sayloonka qofka markuu uu sayloon ku xidhay waana sayloonka ka saartaa. Waa inuu eg sayloonkan wuu fiidgaraynayaa. Marka waxa weye nin adigu naftaada ka soo qaad, haddii 1500 ama 1000 ama 500 oo caagle aad haysatid meesha aad ka shaqaysid oo aad madax u tahay oo nabadba waa maya. Ma waxaad rabtaa wada hadal? Maya. Ma waxaad rabtaa in ummad Soomaaliya wada hadasho? Maya. Way caagadahan baa dhammaanaya. Hadee ma fahantay? Waa markaa caagadahani waa in sideedii sideed xeega xeega noqoto, xagna noqdaan, tartiib tartiib looga soo saaro si maskiixiyana oo u aamusan u degan, waayo dadka lala dagaalamayaa inaadan dadka caadiya ma aha, dad caadiya wallahi inaan ahayn. Marka adigu eeg goosha sidaad loo macaamil lahay, caqli baa loo baahanya. Sabayste sidaad loo macaamil lahay. Waxay dumarkanay kusoo yani xataa ma xishoonayaan. Waxaa ku yaro dayday Habar Jeclaa ku dayatay gabdho iyo dagaalkii Naasdheero. Ninkii loola jiray Boqor Burmadoobe dilaalkii baa naxay oo yidhi, "Waryaareen, waryaareen, war Habar Jeclo, horta gabdhaha dib inooga dhiga, ceeb weeyaan." Isagii baa xishooday.
Waa gartay.
Oo waxaa jirta qabiil waa kaa mogtahay, dad rag waa ka ayagu may xishoodeen, ayagu may hadleen.
Bal haya, eeg, kaasi wuu xishoodee, ka inantiisa daawanaya ka war oo shaadh iyo surwaal sida ay haraaciyayso, maxaad odhan lahayd saaka?
De waa waxyaabaha dhaqanka xumada ay lala yaabsan yahay mogtay. Marka waa waxaasoo dhan waxaa jira qaabab loola isticmaalo oo loo xidho oo loo qabto. Marka waxaan anigu leeyahay ma aamusayno, laakiin waxaan u malaynayaa in undercover wixii hoose ay ka socdaan, waxaana waa wax
Anigu ninka Cabdilqaadir Jirda un baan la hadlay oo la taliyaade oo dadka xorta ah.
Mid Cabdiqaadir Jide waa dadka ku odhanaya isagu qofkan aad wax ka qaadanaysid, horta inta aadan ka qaadanaysid digrayn muxuu yahay qofkan adeeg. Marka weji baad ula imanaysaa. Marka dadka maanta ina hor jooga maaha weji dagaal iyo waar ka kaca meeshan iyo waar waad na ceebaysatay, waxaa ma yaqaanaan. Waa Xabashi weeye dadkani, waa kuwii lafta nagaa lahaa, ma xishoodaan, waa kuwii badda gedayey, ma xisho ma yani waxyaabaha ay ku hadlayaan wax laga yaqyaqsoodo. Been bay ina bareen 34 sannadood baa iminka nationka Somaliland oo dhami, hataa beesha Isaaq oo dhami, nin Isaaqa kelmad xalaala ma yaqaano.
Waa run.
Hataa dhiiggiisu golaayo wuxuu iska taagay qaranku waa caynka, waa caynka, yani mentally iyo brainwash lagu sameeyey. Marka ummadda noocaasa waa in la fahmaa.
In tartiibta hadda.
Saciid Cabdillaahi waa ku salaamay, haye.
Waxaad lahaydeen qaar Dhulbahanta abaa dowladda laga dhigay, waayo waxa looga dhigaya iyaga oo la og yahay ee Khaatuma inaanay Soomaali tahay oo ay laysku diidan yahay reernimo, layskuma diidana Dhulbahanta iyo Isaaqnimo iyo degaan ahaan, laakiin fikirka ayaa meesha laysku diidan yahay. Waxa weeyaan niyow 30 sannadood baad container ku xidhnaa, adduunkana waanu la soconnaa, Soomaalina waa qabaayil, qabiil ka midana waad ahayd adigaana Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka ashtakooday, tiina way socotay. Maanta dadkaaga soo dhex qab, laakiin kula ooyi mayno, kuu indhabayli mayno, laakiin waan kula ooynay muddo 15 sannadood baan kula ooyayay. Marka haddana kuu indhabeeli maayo, waan kaa go'ay oo anigu walaaladayda Soomaaliyeed baan wax la qaybsanaya, gaajo iyo durxumo iyo dhibaato iyo dhib iyo dhibba ayaga la dheefgareen. Kanna wuxuu leeyahay aniga iska kay soo raaco, ii dhimo oo ila ooyo, halkayga aanu iska fadhino, dhib ma lehe, waxba inagama gelin. Marka isagu qadiyadaasaa la isku haystaa. Haddaba haddii wadani uu ka saarayo ama ka ku-xiga ee aan wadani ahayn, haddii Dhulbahantaha uu yidhaahdo wadeeniyow Cabdullaahi Waasac, arrinkiibaa fashilmaya oo way qaawantay. Markaa waxa weeyaan Isaaq ayaa meeshii iskugu yimid, iyadoo Isaaq leeyahay dowladda, iyadoo xusbiyadu iyagu leeyihiin, iyagoo Somaliland marka la yidhaahdo nin Isaaq waxaa loo yaqaana ninka Somaliland adeeg, ninka Soomaaliyeed markuu halkaa marayo, ninka Isaaq haddii la yidhahdo Somaliland, isagaa soo jeesanaya, nin kale ma soo jeesanayo. Marka haddana waa dadka beenta isku akriyayeen. Waxaan leenahay Dhulbahantuhu haddaynu magacano waxba nagama gelin, kuwa halka joogaa qaranka ayaynu sheegayna, yaynu sheegayna, ma Dhulbahantaanu sheegayna, ma Daarood kalenu sheegayna, ma Hawiyanu sheegayna? U sheegi mayno, innagaa isku sheegayna, innagaa ku kala badbaadayna. Marka markan afar Dhulbahanta ah keeno, ima odhan kartid adigu Isaaq baynu nahay oo dowlad ma nihin. Waryaa, qaranka ilaali, ma qarankaad ka soo horjeeda? Ma kuwa nimanka Warsangeli, nimanka Arab, waxa weeye nimankii Dhulbahante Samaroon waa kuwan ah. Markaasaad iska aamusaysa been aan arkaysa intan kuu sheegaad waxba odhan karin, soconaysa waa runta qaranka. Markaa Dhulbahante waxa weeyaan waa dawadeyna, waa khasab ha maqnaado weligiiba, asloom inagu inta aynu wakti naqato oo ay maskaxdu timaado. Taasna waxay ku imanaysaa sayloonka horta waa inaynu iska goynaa, nin waliba xaqiisa markuu helo daniba runta waynoo sheegi. Taas baa imanaysa oo wakti dhow baa la imanaysa. Marka arrintaasa kusoo gabagabeynaya.
Jazakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, waxaa la sheegayaa Dhagax Buur, meesha la yidhahdo Dhagax Buur, in dumar caada lagu fara xumeeyey oo niman halkaa ka soo qoreen. Bal waxaan sheegayaa ninkii soo qorayo ee halkan ka hadlayo ilhaa Dhagax Buur hablaa lagu xidhxidhay oo lagu fara xumeeyey, bal soo qabso oo sida loogu fara xumeeyey iyo cidda fara xumaysay aynu daliilinne. Bal soo qabso insha Allah bismillaahi kariim, soo qabso. Waaba dee waa tii waytergey bay noqonaysaa hadday waxaasi dhaceen. Haddii kale oo dee ay tahay kicin dad teenna ma aha, innaga shaqo kuma lihin. Markaa Soomaalida xortaa waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin, ka xorooba waxan baashan qabyaaladda la yidhaahdaa. Waanigii idiin daliiliyey ee gurigayga markay la gashay kuwii aanu wada dhalannay ee aanu labadayda aabe walaal ahaayeen, isku dhiig ahayn, iyagiyo reera keligay weerarka qaawan ee qaal ay soo qaadeen aan yaabay. Hadday igu ku joogi lahayeen iyo intaase macal inamadoodii igu soo diray. Inama aan dhalayna kuma dirin, cuqdadna kuma beerin, waayo ma xanuunsanaya sidoodii caafimaad, waayo tanaan ka xoroobay anigu, tanaan ka xoroobayo. Waxaan uga xoroobay tan markay gurigaygii taas igaga dhacday ee meel aad u qabatay aad u dhaqaaqda aanay jirin, horta dhibaatadeeday leedahay. Markaasaad baranaysaa badiyo webi inay midna macaan yahay midna dhanaan yahay aad kala baranaysaa. Maalinta aad waxoogaa yaroo xooga leedahay ama la doonaya xaaba in lagaa dhigtana ina hebel hebel baatay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay nimankaa ogaadeen ee shaarka soo gashanayo, shaar anagu noo shaqayn waayo ee dadkii ku noolaa argagixiso ku sheegayo. Mustafa Cagjar baan arkay oo leh Waxbaa la gaadhsiiyey oo ku diganaya, hadeege ku diganaya oo argagixiso ku sheegaya dadkii ku noolaa Dhagax Buurra. Waxaana laga sheegaya, waxaan u malaynaya sifaheedii maan arkaa iyo sixiradeedii. Haddii reer weliba isxakamayn waayo oo ku ekaan waayo degaankiisa, uusan nin degaankiisii baad yeelanaysaa. Wallaahi yo bilaahi, adoo bilaanigisa ayaa dib uga noqonaysa bilaanigis. Anu run baan idiin sheegaya, wixii ka dambeeya ka dambeeyeen. Degaankan dad baa leh, uniformna uma xidhan kartaan, Amxaarra uma sheegan kartaan. Haddii Amxaar lagu abtirsanayana, islaantii hilibka ceelina Melilig iyo yaanu wallahi soo kaxaynayna Melilig meel dhow. Oromo iyo tarabi tarabi baa ka hadlaysaane, wallahi Meliligi baanu keenayna iyo kii dhagaa hadhuudhka iyo waxaan idinkaga guri jiray yaa imanaya. Marka waxaan leeyahay, nina nin kama xoog weyna, qof walba degaankaagu ha ku ekow. Ninkii Dhagax Buur ka hadlayay iyo habla Arabaa lagu faraxumeeyo soo qabsaadna, bal cidda faraxumaysay ayaynu halkaa ka daliilayna. Ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn maaha inaynu iibgeyno. Kan waynu ka xorowno, khaladka waynu aragnaa, inagu ka gaban mayno, ka gamban mayno. Kana habsamaa la yidhahdaa iyo kablalax baa la yidhahdaa iyo wallahi ma soconayso, oo bilaahi ma soconayso, oo tallaahi ma soconayso. Muxuu yidhi? Futo weyn iyo futo yar alla isbaday. Nin gurigiisa lagu soo doontay fii sabiilillah, waa fii sabiilillah. Ka soo duulay baana tegaya oo maranaya. Wargooja Cadde meedaan xasuusan 25 guuto, 25 guuto ayaa meelay mareen iyo ciday la joogaan iyo waxay ahaayeen iyo hubkoodii iyo raggoodii. Hadda eeg maxaa yimi, waxay Hargeysa iyo Burco kaga birikinaaseen. Dhulbahanta wuxuu noqonayaa badhyaaca. Bal adeega, adeega, Ilaahay inuu yahay khafuuran raxiim, uu Ilaahay xaqa qaado. Waxaa noqonaysaa badhyaaca big iyo badh la laayo. Bal adeeg, badhyaaca iyo badh la laayo iyo badh la qabqabto. 25kii guutaa waxay noqdeen badh la laayo. Bal adeeg, badh la qabqabto iyo badh la laayo iyo badh yaaca. Miyaa wax kale haysteen? Miyaa aragteen Dawacaley? Wallahi taasaa ka dhacaysa, oo bilaahi ka dhacaysa, oo tollaahi ka dhacaysa, haddaan xaqiiqada inta lagu soo noqdo aan wixii meeshaa ka dhacay iyo wixii riday aan laga wada hadlin. Anigu run baan idiin sheegaya, bahashani bahal tegaysa maaha. Waxayn la ogeyn oo aad arkayseen laba jilib oo walaala ah oo Dhulbahanta ah oo la yidhaha Bahar Same iyo Qayaad. History iskagamay dhiman inta iskaga dhimantay markii laantan xuni meesha maamulaysay. Waa tii Jigjiga laysla tegay kusoo heshiiseen. Wixii Dawacale ka dhacay anigu waxaan buunbuuninaya ka hadli maayo. Cidda Jigjiga ka buunbuuninaysaan la hadlaya. Dad baa Ilaahay ku abuura oo leh. Ilaahay baa horta marka ugu horreeya leh, laakiinse dad baa Ilaahay ku abuuray oo leh meesha. Haddaad niikiso oo astaado waxbaad ka qaadaysaa, hooyadeed bay ka tahay. Badh yaaca sidaa iyo badh ay qabqabtaan. Wallaahi haddaa Amxaarada soo kaxaystaan, idinkuma dib u noqonaya. Anu run baa idiin sheegaya, ninna degaankiisa lagama kaxayn karo. Dhulballaarsi iyo annagaa ku baaba'nay. Meeday Habar Jeclo? Meeday Xaabo? Sagaalkii la dilo toddoba ah. War xaggaa ku socota waa dulmi. Warabtiyaalo, guryihiina jooga. Warabtiyaalo, naga jooga. Maya, qarankii baa lasoo farafaray. War qaran ma jire, xaafadihiisu soo wareegay baynu ahayn. Ka daay, ma jirto, ma jirto. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii dhigay yaa dhigayna. Who are you? Yaa raraya? Xasan Xasanow, soo qabso. Nijaas iyo nijaas ku dhal kaasoo midhoonoo nijaasa ayaa ku jira aaladda albaloogeeda. Wuxuu ku leeyahay dawacale si wanaagsan u jooga, waa la raraya. Hooyadaabaad raraysa iyo hooyadeed. Annagaa runta kuu sheegaynay. Bilaa anshax, bilaa anshax dhalay baad. Aaladaydana kuguma arki karo, halkaana waa kugu baloogaya. Nijaas iyo nijaas ku dhal.
Waxaa soo miidhan oo ilmo baastaraa ku soo doonanaya. Orodoo xanuunkii ayaydaa la qabo, ayaydaadii bugtay qabo, ayaydaadii xanuunsanaysay ee sakaraad moodku hayay ee xanuunka qabyaaladii hayay, orodoo la qabo. Waynu ka xorownay waxaan anagu. Waxaa soo miidhan baa ilmaada reer soo doonanaya, mana soo qabsanaya. Ciddii baa googo'ay, turug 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 turug. Waa dadka xanuunka iskaga nafisinaya. Dadka edab jooga waaye, hooyadaabaa edab kaa doonaysa iyo ayayda. Bal waxaana soo doonanaya, hadhowna way ku furmaysaa baashi ya markaasaad moodaysaa dixdii Burcoo soo dhacday. Marka waxaan leeyahay, eg kaa soo midhan oo aan bilaa edeba oo bilaa anshaxa oo bilaa asluuba ya waa niman islaantii matidcani tahay ayaydood ayaa ku soo doonanaya ilmaadeeraya oo doonaya. Waxaan waanu ka qalin jebinay universityga, waanu soo galnay, waanu soo gelinaa qofka markuu galana luquntaanu ka jarraa. Marka waxaan leeyahay, ninowna nin xudkiisa waxaad ugu tagtaa xaafadii, xaafad waxay ugu wareegtaa xasarad weeyaan. Xasarad xasarad doonayow adiga le waaye. Lagu run baan idiin sheegaya, edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay, kaasoo midha anagu waxaanu nahay taanu nahay Soomaalida xorta ah ee waxaan ka qalin jebisay ya ma jirto. Waa isku dhufasho kala dhufasho. Laga yaaba inuu Isaaq yahay uu baanaya macdantii Berbera, talo yaa laga helaya ya aabbahayenantiinaba waxaa ku samee waxaa. Markaa waxaan leeyahay, horta saaka intay soo gelisay Soomaaliya waa intaa ilmaadiraya. Cirana waxaan leeyahay, talow yaa garanaya horta ninkaa ninka khatarsanaa Cali Maarshaal? Anigu ma garanayo. Tooraddii tooraddu ha noolaato. Intuu xadhig ku xidho oo ciid ku shubu dexda ayuu jiidi jiray, tirig tirig tirig. Yaa garanaya? Yaa garanaya? Ninka yidhaha waa garanaya, de waa la xidhaya. Hadduu yidhahdo waa toorad waxaana jiidaysaa, waa tooraddii barakaysnayd Siyaad Barre, waa qalamteeda. Imika waa su'aal jawaab le, talow yaa garanaya? Ma inaan dhigay mood